Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, waan idin salaamay. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye. Xog rasmiya ayaan wadaa. Waxaan kaa codsanayaa maantay, hadday suurtagal tahay, inaa ila badbaadisid dadka duulaanka lagu yahay oo ree Hiiraan. Xog rasmiya ayaan ka helay nimankii ugusa ahaa Baayo Bakool ayaan xog rasmiya ka soo helay. 7 baabuur oo Cabdibila ah iyo 4 baabuur oo biijiya ayaa shala galab waxay kasoo dhaqaaqday Diinsoor korkeeda meel la yidhaah Daluula. Saakay waagu markii baryana waxay soo galeen Buur Xakabo korkeeda meel la yidhaahdo Buush Madiina ay hadda fadhiyaan, waxayna u socdaan Hiiraan. Waa 7 baabuur oo Cabdibilayaala oo ciidan saaran yahay iyo 4 baabuur oo biijiya oo ciidan saaran yahay. Been haddaad u malaysa warkayga oo nin Ilaahay ka furta aan ahay oo been sheegaya, ilmaadeerayaal, dhulku gogoluu leeyahay. Diyaaraddii ha loo diro, ha lasoo sawiro, ha la soo ogaado, ha lasoo xaqiijiyo. Nimankaas Hiiraanay kusii jeedaan, laakiin ma sheegi kara Hiiraan meeshay uga socdaan. Qayb ka mida Hiiraanay ku socdaan. Waa hubaal qof caana ka soo gatay oo mootada la yidhaha Soomaaliya laga isticmaalo, Fayakoni miyaa la yidhaha, ma aqaan something. Qofkii caanaha ka soo gatay, qofkuu la soo hadlay oo awalna ila shaqayn jiray oo nimankan xogtooda iisoo gudbin jiray ayaa hadda iisoo sheegay. Qofka caanaha kasoo gatana meeshay kasoo baxeen iyo waxaas lala wadaagay, dad kale oo isyaqaanaana la wadaagay. Sida xaqiiqdii oo runtiia, haddaa maanta Hiiraan badbaadin karna aan badbaadino walaalaheen Hiiraan. Maalin walbaba cadow aa kusii socda, waana sheegaa anigu. Diyaar garowguna wax dhibaataa male, in la iska difaaca nimankaana wax dhibaataa male. Aniguna waa soo sheegayaa meeshay ku sugan yihiin. Waxaan kuusii xaqiijinayaa weliba markay waddada ka dhex gooyaan buur iyo meelahaasay ka dhex goyn doonaan, ama Baydhabo ama buuryo meeshaan la yidhaha Baledogle dhexdooda ka jari doonaan. Meeshay sii maraan iyo meeshay sii hoydaan iyo waxaasoo dhan dadaan ka heli doonaa informationadaas, waana soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Webigii inay u socdaan iyo inay dhankan Jalalaqsi u socdaan iyo inay Beledweyne dhankiisa u socdaan ma kala caddayn karo. Xogtaasna weli maana helin, laakiin waxaan kuu caddaynayaa 7 baabuuro Cabdibilayaal iyo 4 baabuuro biijiya inay ku raran yihiin oo ay wataan, ay duulaan yihiin. Waxaa kaloo intaas igu daroo ilaabay baabuur shacab oo ay shacab ka soo qaateenna inay wataan, oo baabuurtan waaraadyada la yidhaha mid ka midana inay wataan. Wax u saaran laakiin imuusa xaqiijin, ma raashina u saaran masadada u saaran imuusa xaqiijin qofka ii sheegay. Ilmaadeerayaalow, dowladda waxaan ka codsanayaa warkaas inta lasoo baaro, diyaaradda inta loo diro meesha la yidhaha Buush Madiina. Kolley maabka waa ku jirtaa Soomaaliya. Nimanka intaysa gudban diyaaradda ha lala dhaco. Intaas aan ka codsanaya. Haddii aan beenlow ahay oo aan nin been soo gudbinaya aan ahay, warkayga soo hubi. Nimanku meesha ku jiraan Buush Madiinaa la yidhaahdaa, waa Buur Xakaba korkeeda. Haddaad sirdoon tahay oo id dhegaysanaysid, haddaad siyaasi tahay oo id dhegaysanaysid, maabka inta gelisa meesha la yidhaha Buush Madiina, nimanku waa joogaane wax sawir ka soo qaada ama dad shacababa u dirsada Baayo Bakool dadka u dhashay oo nabad sugidda ah. Hadday daacad yihiin oo ay dowladda la shaqaynayaan oo Ilaahay niman ka cabsanaya ay yihiin, nimankaas ree Hiiraanay kusoo socdaan, waana la hagardaamayn karaa intaysa Hiiraan gaarin. Dowladdu wax way ka qaban kartaa haddii diyaaradihii loo soo diro. Beledoogla u muuqda oo Maraykan degan yahay oo droniskii wax walbaba amra. Ilma adeeryaalo, nimankaas yaysan Hiiraan gaarin, ha laga shaqeeyo. Maalin kasta Hiiraan cadow in loo sii daayo oo Hiiraanay u socdaan la yidhaahdo ma qurux badna. Ilma adeerayaalo, ha laga shaqeeyo hawshaas. Hawshaas waa sir, ila faafi, meel kasta ila geli, meel walbana gaarsii. Qof walba oo Hawiyo sheegtana ku sheer gara haddaa taqaanid. Aad iyo aad idiin salaamaya.